Uu ayraboorka geeyey madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markuu ka soo noqdayna aan gacanta lagu hayn asaga iyo gaarigii uu wadayba.
Warku waa iska cadyahay. Markii uu Farmaajo aadaya Garoowe ayaa ka cadhooday dareewalkiisa markaa airportka saa uga soo noqday in lala duulo. Maxaa sababay?
Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed waa baabi'iyey. 6000 oo nin oo Soomaali ah oo tababarnayd oo u yimid yuu baabi'iyey Xasan Sheekh.
Sida lagu soo qoray, waa oday Abgaale baa layidhi. Arrinta oo Xasan Sheekh Maxamuud sameynayana aad iyo aad iyo aad buu uga xun yahay.
Sida Xasan u shaqaynhayo oo Xasan ku fakarahayo nooc shabaabnimo ah wey. Caqliga Faqi iyo Xasan Sheekh ummadda Soomaaliyeed yaan lagu hadlaynin, magaca Hawiyeyena dhaawicin, waa koox argagixiso ah.
Mahad Karataygii afduubtay Ikraan Tahliil, haddana wuu ku maqan yahay dareewalkii Farmaajo, ayaa waxa uu xalay sameeyey qiso hadda ka horna uu sameeyey. Bisha Rabadaan bilowgeedii ayuu wuxuu booqday bulshada reer Muqdisho goobo ay ku caweeyaan. Saaduu uga soo laabtana bum, waa qaxday. Xalay ayaa sidoo kale xilliga afurka ahaa wuxuu booqday bulshadii oo ku caweynaysa maqaaxiyaha. Bartuu tegay oo saa cagta usoo dhigay uu saa uga soo baxaybana bum, laba jeerba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Soo dhawaada daawadayaal. Caawa waa habeen Jimcaha, sidoo kalena waa Ramadaan. Waxaan iska dhowri doonaa wixii beena, balse wararka aan idiin wadaa waa warar xasaasiyo xaqiiqa ah. Wararkaasi waxaa ugu waaweyn xalay markii Mahad Karate, waa Mahad Salaade, waa agaasimaha NISA, uu booqanayay dadka shacabka magaalada Muqdisho. Isla goobtii uu booqday laba qarax oo waaweyn ayaa ka dhacay. Arrintaasi oo lala xidhiidhinayo booqashadiisa, waana markii labaad ee arrintan oo kale ay dhacdo. Ramadaanka bilowgiisii ayaa tan oo kale waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, goobo dad shacabi joogaan. Intuu booqday ayaa isla goobtii qarax uu ka dhacay. Waxaa kale oo jirta madaxweynihii hore ee Soomaaliya dareewalkiisii ayaa ilaa hadda afduub ku maqan. Waxaa kasoo hadashay xildhibaanadiisii sidaad la wada socoteen. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya inuu dareewalkii hore ee Farmaajo la rabay in lagu qarxiyo isla gaadhiga dareewalkaasi wato, sababta loo afduubtay dareewalkana ay tabtaa tahay. Warar badan oo xaqiiqooyin ayaan idinka hayaa. Sidoo kale dowladdii Soomaaliya quful ayaa lagaga jebiyey World Banki dhaqaalaha siinayey ee shalay deynta ka cafiyey. Maanta dhaqaalihii ugu dambeeyey ee hadda soo gaadhay, ilaa haddana aan la wada fasixin, ayaa wuxuu ku jiraa khalkhal in lasii dayn doono iyo in kale, oo ay ka mid tahay lacagta ayaantii dhaweyd ee waxbarashada Soomaaliya lagu bixinaya sida qaldan loo soo diyaarinayay, dowladda SSC Khaatumana qeybteedii la rabay in la duudsiiyo. Xaqu feedhuhu ka dilaaca ayaan maqli jiray. Wararku intaas oo keliya kuma eke eh. Waxaan idiin hayaa arrintii dastuurka oo iyada laftirkeeda la doonayo. Maanta ayaa la rabay ama shalay oo Khamiisa ayaa la rabay in loo fadhiisto, waana lagu fashilmay, balse Sabtida ayaa loo dhigay in lagu dhufto budka. Balse waxay u eg tahay taasina inagu kala wadiyaay inay ka dhici doonto haddii arrintaasi ay socoto, sababtoo ah kastumadii uu soo tolay Ismaaciil Cumar Geele, Aamin Caamir ayaa ka sameeyey. Inagu wixii beena shaqo kuma lihin. Ismaaciil Cumar Geele kastumadii uu sameeyey inaysan geli doonin ayay u eg tahay. Waxaa intaasi dheer, Mahad Karate waa ninkii hadda ka hor Ikraan Tahliil lagu tuunsanaa afduubashadeeda, haddana lagu tuhmaya dareewalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, ayaa waxaa la sheegayaa ama warar hoose ay soo baxayaan in xilka laga qaadi doono dhowaan. Arrimaha ka dambeeya xilka qaadistiisaasi inay la xidhiidho qaraxyada iyo inay la xidhiidho arrinta Galmudug weli mugdi ayaa ku jira. Hase yeeshee waxaynu ku bilaabi doonaa wararku sidaa u kala horeeyaan ayaynu u kala qaadaynaa ee aynu ku bilowno xildhibaanada dareewalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Qaraxyada iyo safarka ama booqashooyinka Mahad Karatayna waynu ku xijinaynaa. World Bank iyo waraaqaha uu soo dhigay iyo waxyaabaha uu u cuskaday iyo xilligii ugu dambeysay ee la xisaabtan ama audit loo celin lahaa World Bankiga inay ugu dambeysay markii Wasiir Beyle uu maaliyadda joogay, taasi oo markasta si joogto ah saan la wada soconay loogu celin jiray xisaabta sida saxda ee u baxday ee World Bankiga iyo IMF iyo dhammaantoodna ay hambalyeyn jireen oo kasoo wada warcelin jireen. Laakiin labadaas sane ee hadda ay dowladdani jirtay, hal bil baa labadii sano ka dhiban ayaan filayaa, bil iyo 15 casho, labadaas sano wax xisaaba looma celinin World Bankigii. Maanta ayuu wuxuu soo tuuray isaguna warqad hanjabaad ah. Say wararku u kala horeeyeen aynu haddaba ugu kala hormarno. Waxaan ku hormari doonaa ninkan dareewalka ah iyo sababta loo afduubtay ee wadadii Ikraan Tahliil aad moodo inuu maray iyo meeshii ugu wardambeysay. Bal horta waxaa inooga warrami doontaba xildhibaanadii matalaysay oo xilligii ciid ugu dambeysay iyo meeshii markaa laga qabsaday inooga warramaysa. Aynu dhegeysano.
Darawalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Maalintuu Garowe aadhayey ayraboorka geeyey, darawalkaas lama hayo maanta la sideed. Darawalkaas waxaa la dhahaa Sahal Maxamed Xirsi, nabadoonka beeshaydaa dhalay, anaa xildhibaankiisii ah. Laamaha dawladdoo dhan waa wargeliyey, ilaa iyo haddana meeluu ku sugan yahay lama hayo. Waxaan ka codsanayaa laamaha dawladda inay soo caddeeyaan. Meel walbaba kaamaraha ku xiran, meel waliba maaragtay sakuurad baa taagan, boolis hadday tahay iyo nabad sugid hadday tahay iyo inta ummadda Soomaaliyeed intii fududayn karto ninkaas in arrintiisa naloo soo caddeeyo yaan codsanaynaa. Ninkaasna maanta la sideed gacanta kuma hayno. Meel alla meeluu jaan iyo cirib dhigayna annagu ma hayno.
Baraha bulshada waxaa lagu shaaciyey in uu Shabaab u goostay.
Wax ka jira male. Hadday caddahay taas, meeshuu ka baxay, waddaduu maray, caddaymihii gaariga iyo maaragtay la xiriirkooda inuu meesha tegey, wixii caddaynhaya inay noo keeneen baan rabnaa. Markii ku dambaysay wuxuu ku sugnaa in uu ayraboorka geeyey madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markuu ka soo noqdayna aan gacanta lagu hayn asaga iyo gaarigii uu wadayba.
Warku waa iska cadyahay. Markii uu Farmaajo aadaya Garoowe ayaa ka cadhooday dareewalkiisa markaa airportka saa uga soo noqday in lala duulo. Maxaa sababay? Hadduu doonayo aan argagixiso ku biiro, intaasoo sanuu joogay Xamar, muxuu ugu biiri waayey? Maxay tahay sababta xilligan ay ugu aadinayaan intay afduubteen inay dhahaan haddana argixisadu ku biiray? Cilmiyadaadu inay badan yihiin waxaa kasii qurux badan inaad caqli badan oo aad ku maamushay leedahay. Damaljeedu waa cilmiya badan tahay, laakiin caqligaa ku yar. Ujeedka laga lahaa ninkan in la afduubto keliya may ahayn sumcadil ee waxay ahayd isaga laftirkiisa in lagu qaarajiyo. Warar badan oo markiiba waxaa soo baxay sheegaya Sheekh Shariif iyo Farmaajoba in la rabay in nimankii lasaga soo dhigo afka duubnaa. Hase yeeshe waxay rabeen inay laba shimbirood hal dhagax ku wada dilaan. Waa laba shimbirood oo aan isla shaqaynayn. Dee shimbirood inay isla shaqaynayaan baa la rabaa. Labada shimbirood halka dhagax lagu wada dilay waxay ahayd Farmaajo dareewalkiisi baa argagixiso noqday, isla dareewalkiisi baa sabab noqday gaadhigaas iyo dareewalkaasaa la rabay inta maaragtay ilitaarikada gaadhiga unbaa la raacaya mogta oo gaadhigii dareewalkiisu waday baa ku qarxay gurigii oo ma dareewalkiisii baa qarxiyay. Intaasun baa la rabay suuqa in soo geliyo. Farmaajo saa Xamar markuu soo galay iyadaan la ogeyn buu baxay. Arey xaguu ka dhacay? Ee wuu baxee, arrintuu aaday. Marka taa halkaa uma sii dhaafi mayno, waa bil Rabadaan, intaasaan ku joojinaya. Balse waxaan usoo noqonayaa Mahadkarataay. Mahadkarataygii afduubtay Ikraan Tahliil haddana wuu ku maqan yahay dareewalkii Farmaajo ayaa waxa uu xalay sameeyey qiso hadda ka horna uu sameeyey. Bishii Rabadaan bilowgeedii ayuu wuxuu booqday bulshada reer Muqdisho goobo ay ku caweeyaan. Saaduu uga soo laabtana bum, waa qaxday. Xalay ayaa sidoo kale xilliga afurka ahaa wuxuu booqday bulshadii oo ku caweynaysa maqaaxiyaha. Bartuu tegay oo saa cagta usoo dhigay uu saa uga soo baxaybana bum, laba jeerba iyadana xalay qarax ka dhacay. Laakiin maxay kugu qaraxyadii waa la qariyey. Maxaa loo qariyey? Sababtoo ah fashil cad. Ilaan wuu isku soo duubo, isku soo sawiraya, waa kana isagoo dhex maraya oo la soo ciyaaraya. Markuu saa uga soo dhaqaaqay meeshii, maxay bunla tidhi? Horta su-aashaas waa mid. Rabadaan markay kow ahaydna sidaas si leegintuu bulshada booqday ayaa isla markiiba meeshii qarax ka dhacay. Qaraxa qof ma soo sheegin. Adigu way jiraan dad caadi oo iska shacaba oo dee Facebook leeya oo dadkii shacabka ahaa ee maqlaya qaraxa arkaya dadka ku dhintay, xitaa ciidan baa ku dhintay. Laakiin wararka intaa la eg idaacadaha caadiga ah wallahi waa laga wada qariyay, hal idaacadoo soo gelisay ma jiro. Laakiin dadkii shacabka ahaa ee maqlaya ee joogay, goobjoogayaasha abaa soo wada qoraya. Adduunkani waa small village, ma waxbaa qarsoomaya? Waxba ma qarsoomaya. Waa tahay. Haddaba waxaan usoo noqon doonaa oday aad iyo aad uga qaracmay ficilada Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay samaynayso. Odaygaasi sida lagu soo dul qoray aniga ma garanayo, sida lagu soo qoray waa oday Abgaala baa layidhi. Arrinta oo Xasan Sheekh Maxamuud samaynayana aad iyo aad iyo aad buu uga xun yahay. Bal hadalkiisan yar dhegeysano.
Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed waa baabi'iyey. 6000 oo nin oo Soomaali ah oo tababarnayd oo u yimid yuu baabi'iyey Xasan Sheekh. Been weeye, hal taaka Shabaabka muuna qabanin. Sida Xasan u shaqaynhayo oo Xasan ku fakarahayo nooc shabaabnimo ah weeye. Dhibaatada Shabaab uu hayo midda Xasan soo wadaa ka daran. Waxba Shabaab yaan la eegin, niman la yaqaano halkaa taagan weeye. Laakiin ninka kula joogo oo shaqada Shabaabka uu hayo oo dadkii laynhayo, awa ciidamadii Soomaaliya? Caqliga Faqi iyo Xasan Sheekh ummadda Soomaaliyeed yaan lagu hadlaynin. Magaca Hawiyeyena dhaawicin. Waa koox argagixiso ah, waa koox ayagu danley ah.
Waa koox dhamaraaca, waa koox ummadda Soomaaliyeed dareenkeeda rabta inay ku cayaarto, waa koox u muuqata waxay ay u dhadhamiyaan oo leefaan carabka. Baarlamaanka Aadan Madoobe doortay oo Sacdiye doortay oo Kuusoo wiilkii dareedoo gaabnaad doortay oo Xasan Sheikh doortay oo Xamse ansixiyey, ummadda Soomaaliyeed sharci ay u dejiyaan laguma maamuli karo. Soomaaliya dastuur baarlamaankan jooga ansixiyey, 50-ka milyan markuu siinhayey reer Puntland oo ku baabi'inhayay, xildhibaano Puntland ka soo jeeda yaa loo dhiibahaya lacagtaas. Ma kuwaasaa Puntland u maqanoo wax usoo saxeexay? Deegaan walbana waa saas. Markaan Puntland leeyahay, lama dhihi karo baarlamaan baa jira. Maamul hadda iswataa wallahi kala leexanaya. Ree hebel hadduu abuuray, ree hebel baa dadku noqonaya.
That's true.
Dadku ree hebel maahana, ree hebeshaa ka daayo. Ummadda Soomaaliyeedna meel ha kusoo wada jeesato.
Yes, ha hadalladiisa waxaa ka mid ah hala midoobo, yaan qabiiliya waxaa loo fiirin, Xasan qabiilkiisa xitaa ma matalo, blah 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 blah. That's true. Waa koox inay tahay qof walba wuu garanaya waa koox, laakiin dee kooxda inay qabtaan soo ma aha dadkeedu. Dadku way isqabtaan, moogta. Reeruhu Soomaaliya waa 4.5. Haddii reeraha qaarkood shakhsiyaad ka khaldamo, dee intii kale miyirka qabtay sida ninkan oo kale inay qabataa loo baahan yahay. In lagu daawado ama loogu sacbiyo, taasi waxay keenaysaa kala tag iyo kala fogaansho sii siyaada. Waxaynu kusoo gabagabayni doonaa World Bankiga. Marka World Bank warqadda uu soo tuuray waa aniga halka soo saaray. Warqadda waxaa iiga siiyaa badan war waxyaabaha sirta ah oo weliba very high secretka ah, secretada meelaha levelka sare jooga, oo ay ka mid tahay waraaqaha World Bank iyo dowladda Soomaaliya dhex maraya. War markii shalay lasoo diray, maanta miidiyaha meel walba inay haysataa miyana ceeb ahayn? Waxaa ku qoran intaanan uba gudbin. Shalay oo bishu March 27 ay ahayd baa World Bank soo diray, wasaaradda maaliyadduuna u soo diray. Maanta oo bishu 28 tahayna, meel walbaad miidiyaha furto way kaaga horeysaa canaanta ku dhacaysa, hanjabaadda, dhaqaalaha hadda aanu wadno iyo kas aanu qorshaynaynay iyo ka socda iyo ka wada hadalka intaba hakad baanu gelinaynaa baa lagu yiri. Lacaga dambe oo futureka ana ma idin siinayno, sababtoo ah baa la yidhi waxaa xisaab xidhkani uu ahaa bishii sanadkii aad dalkan qabsateen. Bishii May baad qabsateen, December 31-deedii 2022-na la idinka filayey oo laidinka sugayey. Waad samayn weydeen, laakiin deadline baa la siiyey 6 bilood oo kale ah. Waa bishii Juun 30-keedii 2023 bayd haddana in la diro waraaqaha xisaab celinta ah. Waa dhici weyday. 9 biloodna siiyaa lagu yiri. Sagaalkii biloodaad dalbateen baa la yiri bishan Juun, bishan March ee lagu jiro 31-deeda haddii ay dhammaato, waa idinka dhammaatay. Soomaaliya World Bankina waa kala hadaafeen, waa kala hadaafeen. Ma kula tahay 2 days ama 3 days ayaa auditka intaa tira lagu diyaarin doonaa? Haddayse diyaariyaanse, ma kula tahay lacag saxa ayaa Soomaaliya ku baxday? Waad ogtihiinoo malaayiin bay waxay ku bixinayeen la dagaalanka argagixisada. Iska daa argagixisa in lala dagaalamee, dadkii shacabka ahaa iyo askartii baa xasuuq loo geystay ba'an. Waxaana way la socdaan adduunku, adduunweynu aad buu la socdaa, waa ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dhinac walba bahasha waa kaga shidanta, caalamkiina waa kaga shidanta, kuwii deeqaha bixinaya waa kaga shidanta, kastuumadii Cumar Geelle waa geli laadaha. Waryaa Ilaahay yaqaana, war ummadaada, war ummadaada iska dhex saarine. Warniyow si caadiya kusoo noqo, war dadkaaga ka bilow, war naftaada u danee. Soomaali wax yeeli mayside. Soomaaliya hadday cidi wax yeelayso, tan iyo 1991 bay soo ba'ayso, soo kufayso ba oo dhan. Weligeed bay meel lagu jabayo soo jiqi la weyneyd, waxna u noqon mayso, way ka kacaysaa maalinuun, laakiin sharaf xumada ha kaga tegin waddankaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.